Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Som TV Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som TV Soomaaliya. Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta ka furmay teenada Afisyooni. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guul ka sheegtay dagaal ka dhacay Shabeellaha Hoose. Booliska Jubbaland oo bilaabay dhaqangelinta amar ka soo baxay maamulka Jubbaland. Turkiga oo soo bandhigtay in ka badan 200 oo tahriibayaal ah. Dowladda Kenya oo lagu daray liiska cas ee xayiraadda socdaalka dalka UK. Madaxweynaha dalka Argentina oo laga helay coronavirus. Intaasi waxa ayaan qodobada warkeena ugu dari karona. Haatana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo sar. Haddii hore aad noola joogtid, noonta ku mahadsantaa la joogaaga, videoga like inoo sar. Warkan haddii uu ku dhaafana waxaad ka daalacan kartaa barta aana ku leenahay Facebook, Instagram, Twitter, Som TV Soomaaliya. Xarunta teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shir ugu furmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ahaa mid ilbaabada u xiran yihiin ayaa waxa uu noqonayaa mid markii ugu horeysay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay hor fadhiistaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Roble kadib 3 toddobaad ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Ajandaha shirka maanta waxa uu yahay sida looga heshiin lahaa ajandaha shirweynaha wadatashiga doorashooyinka, waxaana shirka maanta soo qabaqaabiya beesha caalamka oo cadaadis saartay dhinacyada shirka maanta uga furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa hordhac u ah shirweynaha wadatashiga doorashooyinka, shir loogu heshiiyo khilaafka ka taagan doorashooyinka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab khasaare xooggan ku gaarsiiyeen dagaal ay kula galeen degmada Owdhegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Biixi ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada, islamarkaana xubno badan ay ka dileen.
Abaarihii xalay 4:30 ayay soo weerareen laba xero oo Bariire iyo xero la yidhaahdo Awdheegle. Runtii waanu filaynay oo diyaargarow badan baanu ku jiray. Haddaad saaka kaamaradooda waa kuu soo gudbin doona, haddaad arki lahayd meydkooda waran waad yaabi lahayd. Waxay isku dayeen inay xerada ku soo dhowaadaan, laakiin nasiib wanaag aad baa loo jabiyey. Haddana weli waxaan ku jirnaa baacsigooda. Waxaan rajaynaynaa mar dambe inaysan ku soo khaldamin siday maanta u soo khaldameen ciidan Soomaaliyeed oo meel difaac uga jira.
Taliye, bal waxaad ka warbixisaa khasaaraha marka laga yimaado sida ciidamadu isaga difaaceen.
Runtii saacadda hadda aan kula hadlahayo Bariiraan kaala hadlahayo aan dhex taaganahay. Awdheeglana xogteeda anaa ku siinayo, ayadana gacantaan ku haynaa. Si ciidamada naftood horayaasha oo Soomaaliyeed oo har iyo habeenba u soo jeeda inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda difaacaan baa gacanta ku haya. Cadowgiina waa iska caabiyeen, weliba caabin maahana waxay gaarsiiyeen khasaare aysan mar labaad usoo laabanayn.
Nabadiidka Al-Shabaab waxay ku khaldayaan baraha bulshada ama shacabka Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya ay u sheegayaan inay iyagu qabsadeen. Taas taliya maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa video camera iga soo waca, WhatsAppka iga soo waca, waxaa ku tusaya xerada anoo dhex taagan oo difaaceedii uu sugan yahay oo aan wax cadow uu agaarkeeda imaan karin baa ku tusaya.
Aad baad umahadsantay.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku qanca
Sax.
warka ay nabaddiidka iyo qurunku sheegayaan ha maqlinina, ku qanca warka mas-uuliyiintiina iyo ciidamadiina idiin sheegayaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay jenaraalka in dagaalka Al-Shabaab looga dilay 45 xubnood oo tiro intaas ka badan oo dhaawac ay gaarsiiyeen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ee naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in deegaanadii lagu dagaalmay oo ka socdo howlgal uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo lagu baadagoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Taliska ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo ayaa saaka bilaabay dhaqangelinta awaamirta lagu xakameynayo faafinta cudurka COVID-19. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha qaar laga arkay ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan si ay u fuliyaan amar ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland. Ciidamada booliska magaalada Kismaayo oo saaka lagu soo daadiyey wadooyinka ayaa dadka aan xirnin face mask, afxirka, weydiinaya, iyaga oo dadka ku amraya inay qaataan face mask ama afxirka. Jubbaland ayaa shalay ku dhawaaqday amare ay ka mid ahaayeen in xiliyadii habeenkii magaalada Kismaayo bandow lagu soo rogay, in qof walba soo xirto afxirka ama face mask, qofkii amaradaas fulin waayena ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ku baday kiisaska cudurka COVID-19, waxaana hal maalin kaliya la diiwaan geliyey dhimashada ilaa iyo 20 ruux. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga ayaa soo bandhigay 231 qof oo tahriibayaal ah, kuwaas oo ay dowladda Gariiga dib u soo celisay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha Gariiga ay qasab ku soo celiyeen doomihii ay wateen tahriibayaalkan doonaya in ay galaan qaaradda Yurub. Turkigu waxay intaasi ku dareen in dadkii lasoo badbaadiyey la geeyey goobaha loogu talagalay tahriibayaalka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa horey u sheegay in dowladda Gariiga xoog ku soo celisay 3dii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 80,000 oo qofood, kuwaasi oo doonaya inay galaan wadamada Yurub. Guddiga sare ee British oo loo yaqaano the British High Commission waxay ku wargeliyeen dowladda Kenya qorshaha lagu doonayo in Kenya loogu daro liiska cas ee socdaalka UK sababo la xiriira COVID-19. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay guddigaasi ayaa lagu muujiyey in go'aankaasi adag ay qaateen golaha wasiirada dalka Britain bishii lasoo dhaafay ee March 31-deedii, kadib markii dib u eegis lagu sameeyey cadeymaha ugu dambeeyey ee khatarta bulshada ee isku gudbinta COVID-19. Celcelis ahaan 500 oo qofood waxay toddobaad kasta ka dhoofaan dalka Kenya iyagoo kusii jeeda dalka Britain, balse laga bilaabo bishan Abril 9-keeda oo ku beegan Jimcaha soo socda waxaa Kenya lagu daray liiska cas ee xayiraada safarka UK, the UK Travel Ban Red List. Tallaabadan ayaa timid kadib markii saldhigga ciidanka UK ku leeyihiin deegaanka Nanyuki dhowaan la geliyey karantiil, kadib cabsi laga qabo in ciidanka dhowaan tagay Kenya ay qaadi karaan nuuca cusub ee fayruska. Warkii aad kala socota TV-ga caalamiga ah ee Som TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa inaga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Xasan Cali Nabadino.